Jalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam. Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa ka ansaxday oo ka sugan inuu yidhi: aliduu biyaa daljalaali walikraam, aliduu biyaa daljalaali walikraam. Bimacnaa waxaa loo jeedaa laasima oo ku celceliya, carabkiinana yuusan ka suulin inaad leedihiin yaa daljalaali waalikraam. Isku daaweeya oo laasima, shaqana ka dhigta. Waxayna la tartamaysaa ama ereygaa uu la tartamayaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaana la yidhi yaa daljalaali waalikraam waa magaca ugu weyn ee Ilaahay lagu baryo, oo Ilahay haddaa wax ku weydiisatid Rabbi kaa ajiibayo, dantaadana u gudayo. Sidaa darteed baa Rasuulku leeyahay aliduu biyaa daljalaali waalikraam, ku celceliya, carabka ku adkeeya inaad leedihiin yaa daljalaali waalikraam. Marka qof kastoo mu'min ah inuu Ilaahay ku gargaar weydiisto oo uu ku baryo ayaa la doonayaa yaa daljalaali waalikraam. Insha Allahu tacaala farajka iyo fursadda wanaagsan iyo makhrajkana waa helayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay markaad gargaar weydiisataan kuna baridaan asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa quruxsan, Ilaahay waa idinka ajiibaya jala jalaaluhu caduma sultaanu.